Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkana waxaa ugu waaweyn ururka Islaamka ogolahaysii wasiiradu ay soo saareen go-aankii ugu ballaadhnaa abid, islamarkaana waxay sheegeen in ay ka wada shaqeyn doonaan dunida caalamka Islaamka waxaa loogu yeedhay danta guud ee joogtada ah, waxaana lagu baaqay sidoo kale midnimada caalamka Islaamka o dhan ka dhacda. Qodobada kale daawada ay ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyaddana, golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu kala dareeray kadib markii la diiday qaraar Ruushka soo abaabulay. Wadamada reer Yurubna waxay ugu baaqeen dalalkooda inay u diyaar garoobaan inay buuxsadaan shidaalka, islamarkaana ay sugaan dhirbaaxada Ruushka ee ah inay shidaalka goosanayaan. Qodobada kale dabada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, dalka Shiinaha ayaa beeniyey inuu qorshe kale ka leeyahay taageerada uu siiyo Soomaaliya iyo agabkii military ee dhowaan ay dowladda Soomaaliya soo gaarsiiyeenba. Dal ugu ballaaran dunida Islaamka oo isaguna casumay madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin. Sidoo kalena shirka waxaa tegi doona ragga cadowgiisa ah ee caalamka jooga. Dagaal laga baqayo inuu weer nuclear isku bedelo iyo NATO oo qarka u saaran inay toos ugu biirto dagaalka saddexaad ee dunida waa lama gafaan ayay leeyihiin khubarada qaarkood. Qodobada kale dabada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa ka mid ah Ruushka oo isaguna dalalka ay ugu yeedheen kuwa xunxun shuruud ku xidhay qaabka ay gaaska u kala bedelanayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 24-kii bishii Maars 2022, waa maalinimo dabashana qiimaha leh, dabcan Khamiisa.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaare leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Wararka ugu dambeeya dunida xidhiidh dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan aan ku bilaabay soonkan ugu horeysiiye. Magaalada Mariupol ee dalkaasi Ukraine ayaa sawiro laga soo qaaday waxay ka u ekaysiiyeen magaaladaasi mid isku bedeshay mid dambaska oo kale. Sawiro dhinaca satellite-ka lagu qaaday iyo tiknolojiyadda ayaa magaalada ku taala badda Azov ayaa waxaa lagu tilmaamay in ciidamada dalkaasi Russia ee loo yaqaano the Azov Battalion oo iyagu ka dagaalamay magaaladaasi ay dhulka la simeen, islamarkaana ay magaalada duqeyntii ugu ba'an uga geysteen dhinaca badda, ayadoo lagu tilmaamay magaaladaas inay tahay gebi ahaanba magaalo riiqantay oo dhulka gashay. Khubarada sawirada qaaday iyo kuwa kale sawirada tarjuma ayaa ku tilmaamay in muuqaaladu ay muujinayaan magaalo mar magaalo ahayd, laakiinse hadeerta u eg goob lagu rogmaday oo kale, iyagoo ka digay in ay taasi muujinayso bini-aadan darrada iyo naxariis darrada argagaxa leh ee halkaasi ay ku sameeyeen qaar ka mid a markaasi ayaa la yidhi dadkii weerarada halkaasi ka qaaday. Gabadh iyadana xildhibaanad ahayd, hadeertana xildhibaanad u tartamaysay oo Aamine Maxamed la yidhaahdo, kamid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee xildhibaanada ahaa, Allaha u naxariistay, ayaa ku geeriyootay weerar qaraxa ama ka mid noqotay dad ku geeriyooday weerar qaraxa oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Aamino ayaa la sheegay in Allah u naxariistay in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu bartilmaameedsaday xildhibaan Aamino oo iyadu kamid ahayd musharaxiin kursi kamid a kuraasta, gaar ahaan kursiga 135 u tartamaysay. Aamino ayaa la sheegay inay markaasi ku jirtay xerada lamagalaay ee ka dhacayso doorashada xildhibaanada baarlamaanka. Wararku waxay intaas ku darayaan inuu qaraxyo kale uu ka dhacay xerada agteeda goor sii horreysay oo shalay ahaydna. Waxaa garoonka goyn ee magaalada Muqdisho agagaarkiisa ka dhacay qarax ay damceen inay iyo dagaal weliba iska horimaada oo damceen inay dad ay soo galaan oo weerar ay kusoo galaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya war qoraal uu soo saaray ayuu ku cambaareeyey weeraradii ugu dambeeyey ee uu ku tilmaamay kuwa argixisadu ay ku beegsanayaan dadka waxgalka ah, waxaana uu tacsi u diray qoyska ay Aamine Maxamed u dhalatay ka dhalatay. Dhanka kalena waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in arrimahan qaraxyadu ay soo badanayaan iyadoo qarka loo saaran yahay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay riixayso wax loogu yeedhay markaasi go'aamadii ugu dambeeyey ee kula wareegi lahayd ammaanka dalka iyo sidoo kale in hogaanka u dhufato. Dad badan ayaa shaki ka muujiyey sababta hadeerto loo soo beegay qaraxyada faraha badan, gaar ahaan kan garoonka diyaaradaha oo isku diyaarinaya ciidanka Soomaaliya inay la wareegaan ammaankiisa, taasoo dad badan shaki gelisay. Dhanka kalena warar kala duwan ay soo kala saareen kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ayaa iyaguba ayaa labaduba qaraxyada si kala goonigooni u sheegtay. Si kastaba ha noqotee, waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya oo isku diyaarinaysa ciidankeeduna dhowaan khudbad ay ka jeediyeen shirka golaha amniga ee la wareegista xukunka dhinaca markaasi nabadgelyada dalka ayaa u muuqda mid wajahaya ayaa la yidhi arrimo adag oo markaasi dhinaca kolkay noqoto loolanka iyo weliba mu'aamaradaha waaweyn ay imaanaya. Dadyo kala duwan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, ayagoo qaarkood meelo kale u duway qarax iyo weliba arrimahaasi. Qaraxyada ayaa soo badanayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana deegaanada ay ka kala dhaceen oo dalka oo dhan kamid a Boosaaso oo ay ku dhinteen dad iyaguna aada uga soo horjeeday madaxweynaha Puntland, halka sidoo kalena magaalada Kismaayo ku dhinteen culimo waaweyn oo kamid ahaa Sheekh caalim ahaa oo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed la odhan jiray dhowaan, halka sidoo kalena qaraxyo trapel ay horey uga dhaceen magaalooyinka Beledweyne kamid tahay. Halkaad kala socotaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan iyo wararkii xogaha dhinaca diblomaasiyadda. Haatan aan dib ugu noqono wararkii waaweynaa ee Ruushka iyo weliba dhibaatada halkaasi kasoo jijira.
Dowladda dalka Maraykanka ayaa mar kale ku celisay hadal uu Ruushku aada uga xanaaqay oo ahaa in dambiyo dagaal ay mar kale ka dhaceen dalkaasi. Qaar ka mid ah khubarada dalka Maraykanka waranwareynta uu qaabilsanaya waxay ku waramayaan inay u muuqato in dowladda dalkaasi ay u muuqato mid si walba isugu daysa inay dambiyada ay gelayso aysan u kala aabadayn, islamarkaana ka digaysa inay dambiyadaasi noqon karaan kuwo dagaal oo laisku maxkamadeeyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagu safar ka bilowday magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan kuna adkeysan doonaan gaarsiinta 700 800 oo milyan oo lacag ku kaca qalab military oo ku kacaya lacag ahaan 800 milyan oo dollar, taasoo uu sheegay inaysan cidnaba uga jooji doonin. Gorsii horeysay ayaa dowladda dalkaasi Russia waxay sheegtay in ay toos isku dili doonaan iyaga iyo reer galbeedka, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO, hadday sii socdaan qalalaasa ay wadaan, iyo sidoo kale inay kusoo durqaan dhinaca Balkaniska, dalalka loo yaqaano Baltica, oo ay ka digtay in ay cagta mari karto. Ukraine ayaa dhan kale waxay sheegtay inay weli sii wado inay dadkeeda samata bixiso. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Faransiiska ayaa isaguna gogol mar kale u dhigay dhigiisa dalkaasi Russia, Vladimir Putin iyo Mr Zelensky, wuxuuna sheegay inuu mar walba uu caawinayo. Isagoo ka hadlayay TV-ga uu la yidhaahdo M6 ayaa wuxuu sheegay inay suurtagalnimo tahay in ay gebi ahaanba ay sii socoto dhinacyada, isagoo sheegay in wadahadaladaasi ay noqon karaan kuwa waxtar u yeesha dhinacyada. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Russia ayaa go'aamo kale iyaguna weyn ku kamid ah in ay gebi ahaanba ay mamnuuceen Google-ka oo aan haba yaraatay wax warar laga heli doonin. Shirkadda Alphabet oo kamid ah shirkadaha ugu waaweyn ee wararka fidiya ayaan haba yaraatay laga heli doonin markaad joogto Russia, waxayna taasi ku tilmaantay inay qaadi doonto tallaabooyin adag oo kale oo lagu bacsan doono shirkadaha reer galbeedka iyaguba cunaqabateeyey. Waa dowladda dalka Russia ayaa ku tilmaantay waxaan macquul ahayn in warbaahinta reer galbeedkana laga daawado dalkeeda, bedelkana warbaahinteedii dunida galbeedka oo dhan laga xidho, waxayna taas ku tilmaantay mid aysan haba yaraatee aysan aqbali doonin. Waa si hadalka u dhigtay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca duleensiyada. Warar badan baa inoo socda bashana qiimaha leh oo ay kamid tahay Maraykanka oo khad guduudan siiyey dalka Shiinaha oo kamid ah dalalka adduunka ugu awooda badan, saad ogtihiin. Balse horta dhinaca kale aan wararka kale iyo wacala dhinaca duleensiyada aan eego waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya halista badan waa kan ka soconaya hadda dhinaca bari ee qaaradda Yurub. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaa la sheegay in ay keeni karaan isku dhacyo toosa oo dhinacyada dhex mara. Wararku waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi ay u muuqato in ay samaysay, ayaa la yidhi, in ay iskudaygii ugu ballaadhnaa ee dagaalka ay ku soo ballaadhinayso dhinaca bariga. Waxaana la sheegay in dowladda Russia madaxdeeda sarsare dhinaca amniga qaranku ay ka wada hadleen waxaa laga yeelaya haddii dalalka reer galbeedku ay sii wadaan in dalalka Balkaniska ciidamo iyo qalab cusub ay dhaqdhaqaaqyo keenaan. Arrintaas ayaa laga aaminsan yahay inay keeni doonto in dagaalka gaashaanbuurta NATO toos soo gasho. Dhanka kale, war degdeg oo goordhaweyd soo baxay waxay sheegay in waxda gaashaandhigga ee dalka UK ee go'aansatay inay ciidamada dalka Ukraine ay siiso ilaa iyo 6000 oo gantaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa sheegay inay tani tahay go'aan. Xalay saqdi dhexe shir jaraa'id uu qabtay ayuu sheegay in ay taasi ku kici doonto lacag aada u badan. Dhanka kalena wuxuu sheegay inuu qorshaha ay ugu jirto ilaa iyo 33 milyan oo dollar ama lacag 25 milyan oo giniga sterlinka in uu ku caawiyo dalkaasi. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa la aaminsan yahay inay keeni karto halisaha waaweyn ee dowladda dalkaasi ay ka digi doonto, ay ka digayso, iyadoo dhan kalena laga baqayo dagaal nuclear oo dhinacyada dhex mara. Qaybta dabashana qiimaha leh labaad qitay.